Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, asxaabta YouTube-keyga ku xiran, kusoo dhowaada video cusub. Halkaani waa beer ka mid ah beeraha magaalada Balcad. Waxaa hadda ka baxa beertan dalagyo kamid ka mid yahay bariiska.
Midnima adduunyada lagu wada masooba.
Daawadayaal, haatana waxay la taagan walaalkay Mahad oo mataqaanaa beertan nagu soo dhoweeyey oo kamid ah mataqaanaa familka beerta iskale. Mahadow saaxiib, kusoo dhawaaw YouTube-keyga.
Waa ku dhawaayay saaxiibkay Xasan. Kusoo dhawaada beerta aa ujeediin, maasha Allah, waa idinku soo dhaweynaa.
Mahad, waa mahadsantahay, maasha Allah, waa kaa qabnaa. Horta beerta in badanaan soo dhex marnay ama maanta dhan waqtigeen inta ugu badan beertaa ku dhex qaadanay. Waxaa halkan ugu jeednaa dalagyo ka duwan dalagyadii hore oo mataqaanaa igu cusub. Bal Mahadow, dalagan muxuu yahay?
Wallaahi horta beero waa beero waaye, waa maxay ahayd, beero waa iskaga mid yihiin xagga beeraha. Beertan waxaa ku beeran waa ujeediin bariiskii, dalagyada kala duwan aa ku beeran, bariiskii oo maxay ahayd, bastamatigii aa kamid ah, kabsar caleentii oo kale kamid ah, mooskii oo kale kamid ah, mooskii oo kale kamid ah. Maasha Allah, dalagyo noocyo badan oo kala duwan ayaa ku beeran beertan. Waan ku faraxsannahay inaan nagu soo booqatin, waan idinku soo dhaweynaynaa bahda Maalin Socod, maasha Allah.
Maasha Allah, Mahad, waa mahadsan tahay. Sidoo kale Mahadow, xoogaa su-aalaha waa iska badan yihiin, beeraley ma nihin. Labada su-aalaha markaa ku daro kale. Sidaa arkaysaan, beertan guud ahaan waxaa ka baxayo waa bariis. Bariiska in badan dhagaha Soomaalida waxaa ku batay bariis dalkeena kama baxo. Sida ay noo sheegeen dadka iskale beertan ama dadka milkiilaha beerta, bariiskan waa bariiskii ugu dambeeyey adduunka laga isticmaalo, wuxuuna ka baxaa dhul Soomaaliyeed. Marka haddii ay ahaan jirtay kama baxo bariis dhulka Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeed, waxay noqon doontaa wax sheeka hore usoo jiri jiray. Balse maanta waxaa dhex joognaa oo aan dhex taagannahay beer ka mid ah beeraha magaalada Balcad oo ka baxayo bariis. Waxaan marka mataqaanaa ummad Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada, dadka jecel wax soo saarka dalkooga inay dhiirigeliyaan beeraleyda sidaan oo kale ah oo keenaya hal abuurka noocan oo kale ah oo ah in la beero bariis. Marka waxaan ku boorinaynaa ummad Soomaaliyeed inay hankooda iyo maskaxdooda ka saaraan dhulkooda kama bixi karo bariis, oo ay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dhulkooda. Sidaa aragtaan, beertan waa beer iska caadi ah, waxaa ka baxo dalagyo kaloo fara badan. Saasay tahayna qayb ka mid ah waxaa ka baxo bariis.
Midnima adduunyada lagu wada masooba. Hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada masooba. Hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaye.
Bariisku wuu ka bixi karaa dalkeen hooyo, weliba noocyadii ugu dambeeyey oo aan u baahnayn biyo fara badan aan u baahnayn ayaa ka bixi kara. Marka mar walba dhiirigeliya beeraleyda iyo dadka jecel wax soo saarka sida kuwaan oo kale oo soo saarayo bariiska. Mahadsantiin. Mahadow, beertan hadda waxaa ujeednaa inuu ka baxayo bariis, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Bariiskan waxaa ku hareereysan geedaha dhammaan ama geedo fara badan oo moos ku hareereysan. Wuxuu ku hareereysan yahay hareeraha marka qaybtan oo moos ka baxayo bariiska. Marka sababta ka dambeysa maxaa waaye oo loogu hareereyey?
Maasha Allah, horta sababta ka dambeyso geedahan aa ujeediin mooska in lagu hareereeyo bariiska, horta waa sabab iska caadi. Waa waxay ka ilaalinayaan dabeeshay ka ilaalinayaan oo waa ku hareereysan yihiin haddaa ujeediin. Haddii kaleba Waxaanoo dhan waa mooskii dhowrkiisa nooc, mooskii caadiga ahaay oo wixii raashinka lagu cunaayay, moos bukeenigii, moos sokoroogii, ay nooc ah moos ku hareereysan. Marka waxay ka difaacaysaa bariiska, micnaha dabeel aad u badan ma qaadan kariyo, marka dabeeshaasay ka ilaalinaysaa. Saas la ajligeed aan ugu hareereynay mooskan.
Waa mahadsan tahay.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshee. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.